Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hinda, waxaan joogaa magaalada Boorama. Waxaa laga helay xanuunka sonkorta 2015-kii bishii labaad. Kabacdi Boorama lagaga helay, waan ka tegay, waxaan tegay Hargeysa. Hargeysana sidoo oo kale dawadii ayaa laga qoray. Dawadii markaan bilaabay ayaan waxaan tegay Herer. Herer haddaan tegin, adigu sidii oo kale waxay dhaheen dawadaa iska wad intaad nooshahay. Dawadii baan soo qaatay, waan imi. Muddo sanada ayaan dawadii cunayay. 2016-ka bishii labaad ayaan shiikhan la kulmay, daawo ayuu ii qoray. Dawadiisii markaan bil qaatay ayaan dib ugu laabtay. Haddana bil dambe iisoo qoray, 6 bilood buu yiri waad wadaysaa. 6dii bilood markaan 4 bilood adigu markaan waday dawadii, xanuunkii waa laiga waayay, negative baa la yiri. Kabacdi dhakhaatiir kale soo mar buu yiri, soo baar. Ilaa saddex dhakhtar baan maray. Dib baan ugu laabtay sheekhii, wuxuu yiri aduu misana waxaa la yiri negative. Kabacdi dawadii waa laiga joojiyey. Hadda muddo 7 bilood wax daawo amaan qaadan. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iga kaxeeyey xanuunkii, waa laiga waayay, waana fiicnahay.
الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب وتنفتح.